Munaasibadan oo ka dhacday magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Guuleed, ayaa waxay ahayd mid lagu soo xuleeyey xubnaha musharaxiinta doorashooyinka golaha deegaanka iyo wakiilada uga qaybgeli doona beesha Yaasuf. Ayaa waxaana lagu doortay islamarkaana lasoo xulay xubnahan oo magacyadoodu kala ahaayeen Injineer Cabdulaahi Maxamed Gaaxnuug oo loo doortay islamarkaana loo xulay inuu noqdo musharaxa golaha deegaanka ee degmada Hargeysa ugu mateli doona. Sidoo kalena Farxaan Muuse Iimaan ayaa waxaa isagana loo soo xulay inuu noqdo musharaxa golaha wakiilada Somaliland uga tartami doona. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Aadan Xaashi oo sharaxay soo xulista labadan xubnood.
Nin isagu kalsoonidii uu dhiibi waayo, wuxuu yidhi: "Anigu waan iska maarmay." Afar baa soo hadhay. Ilaahay baa noo hawl yareeyey. Laba tanaasul bay sameeyeen, labaa soo hadhay. Golaha baarlamaanka waxaa u soo hadhay oo cidla tartami weyday, annaguna aanu ku raacnay markaanu sifooyinkiisa eegnay inuu kaalintaa geli karo, Farxaan Muuse Iimaan. Golihii degaankaanu u degnay, waxaa isnaysa soo taagay oo cidila tartami weyday oo noo iman weyday Cabdilaahi Maxamed Gaaxnuug. Labadaasi ayaannu annagu soo saaray, idinka fadhinaa in aad nala doorataan oo nala soo saartaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Suldaan Xuseen Ismaaciil oo la dardaarmay xubnahan loo soo xulay inay uga qayb galaan beesha musharaxiinta golaha wakiilada iyo deegaanka.
Reeliba waxay dhahaan: "Walaalayaal, kol haddaad taa naga codsateen, waa hal yaaliba waa heli yaalle, waannu idinka yeelannay, waannu idinka yeelnay, waana idinla dooranaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Mafac iyo magacana waa wada leenahay" baa go'aanka noqday, soo maaha? Taas waa taasoo waa go'aanka golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka labadaa ina wey. Taasaa horta inoo go'aana haddii ala yidhaa sidaynu u soo saaranaynu ku talagelina haddii Ilaha idmo. Midna waa idin weydiin, midna waa idin odhanayaayoo wax maanta lagu kala tegaya maayo, waa xeer yaasifoo jiri doona haddii alla yidhaahdo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka mahadnaqay islamarkaasina sheegay in ay gudan doonaan waajibaadkooda ka saaran siday ugu adeegi lahaayeen bulshada Injineer Cabdulaahi Maxamed Gaaxnuug oo loo soo xulay inuu noqdo musharaxa golaha deegaanka ee degmada Hargeysa iyo Farxaan Muuse Iimaan oo noqon doona musharaxa loo soo xulay baarlamaanka Somaliland.
Labaadna waa idin mahadnaqayaa dhammaantiin, waad mahadsantihiin. Halkaana haddii Ilaahay yidhaaho sidaa aynu u wadno aynu ku guulaysano insha Allah. Wuxuu yidhi: "Rag waxaan ku maamul aqaan ama ku maamuusi mase inaanu nahay tolnimo meerta noo tahay."
Ta labaad waxaan ka mahadnaqayaa, waxaan u kacay anigu kelmad mahadnaqa aan meesha aan ku leeyahay. Mar ka horreeyey wakhtigan maanta aynu joogno ayaan xaflad qabtay anugu, aniga khaas ii ahayd. Xafladdaasi oo aan damacayga ku shaaciyey, tolkayna kaga codsaday inay doortaan. Cid iga hor timid iyo cid arrinkayga isku qabsatay midna may jirin.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Ilyaas iyo xildhibaan ka socday golaha guurtida Somaliland Cuqaal oo u duceeyey islamarkaana dardaaran u jeediyey labadan xubnood oo loo soo xulay inay beesha Yaasif u matalaan musharaxiinta golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.